إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وبعد، قال المصنف عليه رحمة الله: أخبرنا أسد عن أبي إسحاق الحذائي عن الأوزاعي قال: كان بعض أهل العلم يقول: لا يقبل الله من ذي بدعة صلاة ولا صياما ولا صدقة ولا جهادا ولا حجا ولا عمرة ولا صرفا ولا عدلا، وكانت أسلافكم تشتد عليهم ألسنتهم وتشمئز منهم قلوبهم ويحذرون الناس بدعتهم. Qaala wuxuu leeyahay: أخبرنaa waxaa noo waramay Asadun can Abi Isxaaq Alxadaa'i, asigoo ka warinay, can Ilawsaaci qaala wuxuu yidhahday: kaana bacdu ahli lcilm, ahlilcilmiga qaarkii waxay ahaayeen, yaquulu mid yidhaahdo: laa yaqbal Allahu, Alla aqbali maayo, min dii bidcatin, mid bidca u saaxiib ah xaggiisa ka aqbali maayo, salaatan salaad, iyo walaa siyaaman iyo soom, iyo walaa sadaqatan iyo sadaqa, iyo walaa jihaadan iyo jihaad, walaa xajan iyo xaj, iyo walaa cumratan iyo cumro, iyo walaa sarfan iyo wax bixin, iyo walaa cadlan iyo ergeyn. Wa kaanat aslaafukum, kuwiina idinka idinka horeeyey waxay ahaayeen, tashtaddu mid ku adkaan jirtay, calayhim korkooda ay ku adkaan jirtay, alsinatuhum carabkooda, oo watashma'izu oo cararaysa, minhum xaggooda, quluubuhum quluubtooda ay ka cararaysa. Wa yuxadiruuna annaas, dadka ay waxay ka digi jireen, bidcatahum bidcadooda. Qaala wuxuu yidhahda: walow kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen, mustatiriina kuwa qarsanaya, bibidcatihim bidcadooda kuwa qarsanaya haddii ay ahaan lahaayeen, duunannaasi dadka sukodooda, maa kaana ma ahaan lahayn, liaxadin cid uma ahaan lahayn, an yahtika inuu dilaaciyo ama inuu feedo, an yahtika inuu dilaaciyo ama inuu feedo, canhum xaggooda, sitran astur, ee walaa yudhira iyo inuu muujiyo, minhum xaggooda, cawratan xumaan, cawratan iyo xumaan inuu muujiyo. Qaala wuxuu yidhahday: Allahu Allah ayaa awlaa ku mudan bilakhdi bihim in la qabto ayaga, ama bilakhdi ama inuu qabto, bihim ayaga, iyo wa bitawbati calayha iyo inuu ka tooba aqbalo, calayha korkeeda. Fa imaa idaa jaharuu bihi, haddii ay la jahraan oo wa kafurat ay farabadato, dacwatuhum dacwadooda, iyo wa ducaatuhum iyo ducaadooda oo dadka ugu yeeraya, ilayha xaggeeda, fanashru lcilmi cilmigii faafidiisa, xayaatun waa nolol, waalbalaaqu iyo in laga gaarsiiya, can Rasuulillaah alla rasuulkiisa xaggii laga gaarsiiya, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, raxmatun waa naxariis oo yactasimu biha uu qabsanaya. Meesha taqdiir baa ku jiro, faacilka u soo qadar, oo yactasimu qabsanaya, biha ay naxariista, mu'minu ruux mu'min qabsanaya usoo qadir, yactasimu biha mu'minu usoo qadir, calaa musirin mulxidin. Halkaan waxaa usoo qadaraysaa watakunu xujatan calaa musirin mulxidin, iyadan taqdiirkaa usoo samey, watakuuna xujatan soo qadar iyadan. Watakuuna way noqonaysaa, watakuunu way noqon, xujatan mid xujo ah ayaa waxay ku noqonaysaa, calaa musirin mid daa'imay oo mulxidin oo leexday. Sheekha wuxuu leeyahay.
Akhbaranaa Asadu can Abi Isxaaq Alxadaa'i can Alawsaaci qaala, wuxuu yidhahda Imaam Alawsaaci: kaana bacdu ahli lcilm, cilmiga ehelkiisa qaarkooda waxay ahaayeen, yaquulu mid yidhaahda: laa yaqbalu Allahu, Alla ka aqbali maayo, min dii bidcatin, mid bidca u saaxiib ah xaggii ka aqbali maayo, salaatan salaad, iyo walaa siyaaman iyo soom, iyo walaa sadaqatan iyo sadaqa, walaa jihaadan iyo jihaad, iyo walaa xajan iyo xaj, iyo walaa cumratan iyo cumro, walaa sarfan iyo waxbixin, yacni sadaqa wey, iyo walaa cadlan iyo ergeyn. Mid bidca u saaxiib ah laga aqbali maayo oo Allah subxana wa taala ka aqbali maayo. Yacni waa soo marnay dee, midaana waxay ku xelan tahay ruuxa bidcada uu ku dhex jiro haddii ay tahay bidcatun mukafara. Waayo maxaa naanay ruuxa bidcatun mukafara ku dhacay waa kaafirun billaahi alcadiim. Haddii bidcadiisa ay gaarsiisan tahay ilaa xaddi alkufr washirk, haddii ay gaarsiisan tahay waa kaafir, waa mushrik wey. Marka camal walba uu samaynayo oo wanaagsan laga aqbali maayo. Marka Imaam Alawsaaci marka wuxuu la jeedaa waa ruuxii bidcadiisa ay gaartay ilaa xaddi lkufr ayuu ula jeedaa. Ama sidoo kale waxaa macquula in loola jeedana camalkii lagu dhex daray bidcada lagu dhex daray. Haddaan maamleena camalkii maadaa oo lagu dhex daray oo lagu dhex qasay bidcada lagu dhex qasay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana aqbali maayo. Waa midaas wey. Haddaan maamleena taa ayaa loola jeedaa. Tusaalada haddaan soo qaadano, asalaatu cala annabiy, nabigoo lagu saliyo waa cibaado wey. Qofka waa laga ajirsiinaya haddii uu la yimaado waddadeeda saxda, hadduu uu la imaado, soo maa? Laakiin asalaatu cala annabiy hadduu ku gaar yeelo waqti mucayan ah, ama sidoo kale asalaatu cala annabiy oo ku idaafeeyo waxyaalo kale uu ku sii daro, asalaatu cala annabiy camalka cibaadada uu sameey ma laga aqbalaya? Laga aqbali maayo. Lima? Maxaa lagu aqbali waaye? Waayo camalkii cibaadada ahaa maxaa dhex galay? Bidca ayaa dhex gashay. Haddaan noomalena marka idan wuxuu ula jeeda Imaam Alawsaaci laba arrin midkooda: ama inuu ula jeedo yacni ruuxan Allah subxaana wa tacaala uunan ka aqbalaynin salaad iyo xaj iyo soon uusan ka aqbalaynin oo bidca u saaxiib ah, inuu ula jeedo ruux bidcadiisa ay gaarsiisan tahay ilaa xaddi alkufr washirk inuu ula jeedo, waana taa ay u muuqataa. Ama in loola jeedo ruux bidcadiisa, yacni ruux maxale camalkii wanaagsanaa ama cibaadadii uu ku dhex daray oo ku dhex qasay, maxaa waaye, wax bidca uu ku dhex qasay. Waa midaaba labadaba ay suurtagal. Marka Imaam Alawsaac marka wuxuu leeyahay laa yaqbal Allah, yani ahlulcilmiga waxay dhihi jireen, bimacnaa kuwii salafka waxay dhihi jireen: laa yaqbal Allahu, Alla aqbali maayo, min dii bidcatin, mid bidca u saaxib ah xaggiisa ka aqbali maayo, salaatan wax salaad ah, walaa siyaaman iyo wax soon ah, walaa sadaqatan iyo wax sadaqa ah, walaa jihaadan iyo wax jihaad ah, iyo walaa xajan iyo wax xaj ah, iyo walaa cumratan iyo cumro, iyo walaa sarfan iyo wax bixin. Sarfan wax bixin waxaa loola jeedaa bimacnaa xoolihii inuu sadaqaysto, iyo walaa cadlan iyo ergeyn, oo bimacnaa qofkaana ergeyntiisa la aqbali maayo. Qaala wuxuu yidhahda: wa kaanat aslaafukum, kuwiina idinka idinka horeeyey waxay ahaayeen, tashtaddu mid ku adkaan jirtay, calayhim korkooda, ay calaa ahli lbidac, ahlulbidaca korkooda ay ku adkaan jirtay, alsinatuhum carabkooda, oo wa tashma'izu, oo waxaa cararaysa, minhum xaggooda, quluubuhum laabtooda ayaa ka cararaysa. Wa yuxadiruuna annaas, dadka ayana waxay kaga digi jireen, bidacatahum, bidacadooda ay ayaga ay la imaadeen ayayna dadka ay kaga digi jireen. Yani wuxuu leeyahay Imaam Alawsaaci, yacni salafkii idinka idinka horeeyey iyo culimmada idinka idinka horeeyey, yacni waxay ahaayeen dad ku ad adag ahlulbidaca, dadka bidcada la imaanaya oo ummadda u jideynaya khuraafaat, ummadda u jideynaya khusacbalaad oo u jideynaya, yacni carabkooda ayaa ku adkaa, bimacnaa aad ay ummadda ay ugu digi jireen, aad ayay ummadda ay ugu digi jireen, laabtooda iyo qalbigoodana aad ay ugu necbanaayeen dadka ahlulbidaca, dadka bidcada u saaxiibka, yacni quluubtooda iyo laabtooda way ka carari jirtay oo bimacnaa aad ay u necbeen. Waa midaas. Sidoo kale waxayna dadka ay ugu digi jireen Bidacada ayaga ay la imaadeen ay markay dadka ugu digi jireen. Idan marka halkan waxaan ka qaadanaynaa altaxdiiru min albidac wa ahliha, yacni ummadda looga digo bidcada iyo ehelkooda looga digo waxay ka mid tahay min manhaji salafi saalix ridwaan ullaahi calayhim. Ee ma aha xan, ma aha maxali qiimo, ma aha say dadka qaarkii ay u malaynayeen. Waayo, maxaa yeelay waxaa ku jiro nusrayn oo loo gargaaray sunnada Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, yani wa kaanat aslaafukum, kuwiina idinka horeeyey waxay ahaayeen, tashtaddu mid ku adkaan jirtay, calayhim korkooda, ay calaa ahli bidac, bidacada ehelkii korkooda ay ku adkaan jirtay, alsinatuhum carabkooda, bimacnaa carabkooda si adag ayay ugu digi jireen dadka ahlubidaca ah. Watashma'izu, yani wayna cararaysay, minhum xaggooda waxaa ka cararaysay, quluubuhum quluubtooda. Wayuxadiruuna annaas, waxayna dadka ay kaga digi jireen, bidcatahum bidcadooda ay kaga digi jireen. Qaala wuxuu yidhaah: walow kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen dadka bidcada la imaaday mustatiriina kuwa qarsanaya bibidcatihim bidcadooda oo ayaga un keliya ku gaar ah oo ayaga ay qarsanayaan, duunannaas dadka sukadooda, maa kaana ma ahaanin liaxadin cidna uma ahaanin an yahtika inuu dilaaciyo ama inuu feedo canhum xaggooda inuu dilaaciyo ama uu feedo sitran astur, iyo walaa yudhira iyo inuu muujiyo minhum xaggooda cawratan xumaan inuu xaggooda uu ka muujiyo cidna uma ahaanin. Xalay ayaan ka hadalnay, waxaan aanay dadka ahlulbidaca waa laba way. Qaar waxaa la yidhahdaa ducaatun ila albidac, soo maa? Yacni waa dad ummadda ugu yeelaya bidcada, ugu yeelaya bidcada, faafinaya, dadka cawaamta juhalada ku qaldaya, soo maa? Kuwaas maxay mutaan bannaanay? Bidcadooda iyo ayagaba in loogu digo, ummadda loogu digo. Haddaan waamaleeda bidcada ayaga ay la imaadeen ay ummadda ugu yeelayaan iyo ayagaba naftooda acyaantooda in ummadda loogu digo. Acyaantooda marka waxay noqon kartaa laba shay. Mar walba waxay ku xiran tahay yacni ruuxa sunniga ah maslaxadii iyo quwadiisii iyo awooddiisa ayay ku xiran tahay. Dee haddii adiga tusaale haddaa aad joogto tusaalo kale meel ahlu sunnaha ay ku badan yihiin oo adoo ninkan magacaabidiis aynan kaaga imaanaynin fidno aysan kaaga imaanaynin, soo ma la soc midaas, aynan fidno aysan kaaga imaanaynin oo ahlu sunnaha ay ku badan yihiin, way kuu bannaan tahay in maxaalida magaciisa inaad sheegto. Adaan maamaleeda magaciisa inaad magacaabo way kuu bannaan tahay. Adaan maamaleeda waa midaas. Haddaa adiga aad xoogaysan tahay oo maxaa layidhahdaa meesha aad joogtid meel amni iyo istiqraar u ka jiro, ka hadli maayo meel maxaa layidhahdaa amnigeeda iyadoo iska dabacsanba, soo ma aha, oo ruuxii xaqa oo maxal huur la yidhahdo kaa ka hadli maayo, soo maaha, meel amnigeeda sugan, istiqraar ah, oo maxaa la yidhahdaa qofka aan loogu baqayn naftiisa uusan ugu baqaynin, wax dhibaato uusan ugu baqaynin, ahlu sunnaha ay ku baabsan yihiin, markaasi xor ayaad u leedahay ish in maxal aad magacaabo ruuxa ummadda bidcada u qurxinayo oo deegaanka kula joogo in ummadda kaga dhigto. Waa shay manhajka Ahlusunna waljamaca ay ka mid tahay walbaamaleda oo min manhaji salafi saalix ridwaan ullahi calayh. Haddaan baamaleda hadduu tusaalaha u soo qaado ducadaad aadka u caansan waxaa ka mid anagaad markaan joogno kale Yimanaad markaan joognay, ruuxa mubtadica magaciisa aad ayaa loo sheegi jiray, soo maa? Waayo, maxaa yeelay manhajka ahlu sunnaha ku baabsan, manhajkii salafkii baa ku baabsan. Waddankana muxuu ahaa? Waddan cish amniyo istiqraar ayuu ahaa, cid loogu baqay male, soo maa? Iyo sidoo kale waddamada kale, Khaliijta oo kale, ruuxa joogoo kale, ilaa kayri dalik. Tusaale kale waxaa idinla soo qoran kole inaad taqaanaan laga yaabaa Muzammil, ya Muzammil Alfaqiiri oo la yidhaah waa Sudanees, ahlulbidaca, qolada Ashaacirada, qolada Qubuuriyiinta, Axzaab, waa nin aad u daba dhigtay wey oo acyaantooda magacaabidoo magacyadooda oo sheegaya. Haddaan maamale waa ruux maxa waa sunni oo salafi ah oo wuxuu ka yahay ardaydii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah oo ka soo aflaxday Daarulxadiidi Bidamaaj, soo ma ah? Leanna maxaa ninkan waddan amni buu jooga, waddan ku jooga waa waddan maxaba oo amni istiqraar ayuu jooga, cid ugu baqaayo male, soo maa? Markaasoo kale way kuu bannaan tahay, bimanhaj ahlisunna ayay ka mid tahay, haddii maslaxad ay ku jirto in ninka magaciisa oo la sheego ummadda looga digo, way kuu bannaan manhaj ahlisunna waljamaca. Haddii laakiin aad Joogtid wadan amnigiisa iska xun, wadan maada amnigiisa iska xun, oo ruuxaan haddaad magacaawda oo bimacnaa sabab ay u noqon karto in naftaada khalkhal ay gelayso, haddaad u baqayso, taas adiga ikhtiyaar aad u leedahay inaad istiqdaamso, yacni waddo oo xiyal ah, soo maa? Maa baalu aqwaam am maa baalu qowm, haddaan fahmalena, yani inaad yani afcaashooda inaad tilmaamto adigoo magacooda ay sheegin, waa haddaad ka baqaysid wey inay naftaada dhibaato ay ku timaado. Lianna maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala muxuu leey: fattaquu llaha ma stadactum. Wax walba waxay ku xiran tahay alistidaacatu waalqudra. Ma aha cabsi oo cid looga cabsanayo ma aha, haddaan fahmalena, laakiin maxaa waaye, wax walba waxay ku xiran tahay baa alistidaacatu ish waalqudra. Qofkan sidiisa waxaa la amray wuxuu asiga awood uu u leeyahay in ummadda kaga diga, soo maa? Xadiidkii nabiga ku cad: man ra'aa minkum munkaran, maxaa lahay? Falyugayirhu biyadi. Kadib maxaa lahay? Fain lam yastadic, hadduunan awoodin baa lihi, soo maa? Marka ciidana haddaad joogtid meel amnigeeda oo iska xun oo naftaada aad kaga baqayso khalkhal, aad kaga baqayso ama dhibaato aad kaga baqayso, markaasoo kale magacaabidooda kale markuu dhibaato kuu keenaya waa inaad ka tagtaa, aadan sheegin. Waa fahmalena? Ninkii ku cibaadaysanaya oo dhahaya nafteeda Ilaahay subxaana wa tacaala aan u hibeynaya, ama ha ku dhinto ama ha ku noolaadana, taasna waa mid shariif ah. Taasna maxaa waay? Waa mid mansilo shariif oo aad u sarayso wey, oo markaa waxay la mid tahay sida Imaam Axmed ibni Xambal calayhi raxmat ullah. Marka sidaas ayaa ummadda lagu kala digaya. Marka qaybta labaad waxa weeye waa kuwa bidcadooda ayga qarsanaya, waa tii xalay aan tilmaamnay. Yacni ruuxan waa mubtadicu, laakiin bidcadiisa asay ku gaar tahay, asiga ayay ku gaar tahay. Nin maaha oo daaci ah oo ummaddaa bidcadiisa ugu yeerana ma aha. Nin bidcada ummadda ugu yeera ma aha, laakiin bidcadiisaasay ku kooban tahay. Ninka maxaa dhahay? Dararkiisii dhibaatadiisaasay ku gaar tahay, soo maaha? Idan midka noocaasi ah in maxaa la yidhahdaa oo farmuuqoo laga dhiga ama iska ummadda loo magacaabo, taasi iyadana ma banaana. Haddaan maamlena ma banaano, lianna maxaa yeelay wax maslaxad ku jirta ma leh in magaciisa la sheega male. Haddaan maamlena bidcada uu samaynaya ayaa si cumum aad u sheegaysaa, si cumumaada aad u sheegaysaa, laakiin asiga ruuxa shakhsiyadiisii iyo magacaabidiisii midaas xaq uma leedihin. Midaas maada xaqule waa mid uu leeyahay Imaam Alawsaaci caleyh raxmatullah. Qaala wuxuu leeyahay balfeed: walow kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen ee dadka ahlubidaca, mustatiriina bibidcatihim, kuwa qarsanaya bidcadooda qarsanaya haddii ay ahaan lahaayeen, duuna annaasi, dadka sukadooda, oo bimacnaa bidcadooda dadka iyo reerkooda aysan ugu yeerin, maa kaana, ma ahaanin buu yidhaha, liaxadin, cidna uma ahaanin, an yahtika, inuu dilaaciyo, oo bimacnaa an yakshifa wey, inuu feedo, canhum, xaggooda, sitran, astur inuu feedo. Soo ninkaasi wuu asturaya, sooma? Waa nin qarsoon, bidcadiisii la qarsoon, soo maa? Idan kuma banaana inaad ruuxa aad magacaawdo, shakhsiyadiisii aad sheegto, midaa kuma banaana, wax maslaxadna ku jirtona ma leh. Qaala wuxuu yidhi: ay walaa yudhira, iyo inuu muujiyo uma ahaanin cid minhum xaggooda cawratan, xumaan, oo bimacnaa wax xumaan xaggii inuu ka sheegana ruuxna uma habboona buu yidhahda. Qaala wuxuu yidhi: Allahu alle ayaa awlaa, ayaa mudan, bilakhdi bihim, inuu qabto ayaga. Bimacnaa kuwa bidcada la qarsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala asiga ayaa mudan inuu qabto, uu halaaga ama uu baabiya. Allah subxaana wa tacaala ayaa mudan. Qaala wuxuu yidhi: iyo wa bitawbati, iyo inuu ka tooba aqbala, calayhaa, korkeeda. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala ruuxa bidcadiisii la qarsanaya oo asiga ay ku gaar tahay, hadduu doono Allah subxaana wa tacaala wuu qaban oo wuu halaag oo wuu baabicin, soo maa? Hadduu doono Allah subxaana wa tacaala wuxuu waafujin tooba ayuu waafujinaya. Muxuu waafujinayaa? Tooba eesh ayuu waafujinayaa. Qaala wuxuu leeyahay: fa ima idaa jaharuu bihi. Hadda waa kala waa qaybtii labaad wey, ducaatu min albidac. Fa ima idaa jaharuu bihi, haddii ay muujistaan, ujeedaa, bidcadooda haddii ay muujistaan, wa kafurat dacwatuhum, dacwadooda ay farabadato, iyo wa ducaatuhum, iyo ducaadooda, bimacnaa kuwooda ugu yeeraya, ilayha, xaggeeda ugu yeeraya, haddii ay farbataan, ay bidcadii ay muujistaan, fanashru lcilmi xayaatu mujira, cilmigoo markaa la faafiyo waa xayaatu, waa nolol. Bimacnaa dadkaasi oo kale ah oo bidcada la yimaaday in ummadda loo caddeeyo, loo bayaaniyo, waa shay laabud oo laga maarmaan ah, waa shay maada laabud oo laga maarmaan ah. Qaala wuxuu yidhi marka: walbalaaqu, iyo in la gaarsiiyo, Wasalam, alla rasuulkii xaggii laga gaarsiiyana, raxmatun waa naxariis oo yactasimu biha, naxariistaasoo uu qabsanaya uu ku dhegaya, faacilka u soo qadar, mu'minun, ruuxii mu'minka ahaa oo ku dhegaya, calaa musirin. Idan waxaa u soo qadaraysaa wa takuunu way noqon, yacni naxariistaa way noqon, xujatan, xujo ayay ku noqon, calaa musirin, mid daa'imay bidacadiisii, oo mulxidin, oo leexday, oo bimacnaa munxarifin oo can isiraat almustaqiim. Bimacnaa wuxuu leeyahay hadalka khulaasadii waxay tahay, bimacnaa haddii ay dadka ahlulbidaca bidcadooda haddii ay muujistaan, ay ummadda ugu yeereen bidcada iyo khuraafaadkooda iyo khusacbalaadkooda, haddii ay ummadda ugu yeerayaan, waxa adiga cilmi aqoon aad u leedahay inaad faafiso waa shay muhim ah oo korkaada saaran. Oo wuxuu yidhahday: fanashru lcilmi xayaa, cilmigoo la faafiyo oo ummadda lagu dhex faafiyo waa nolol wey. Yacni bulsho waxay ku noolaataa eesh? Cilmi, cilmibay ku noolaataa. Haddaad aragto bulsho baaba'ay, waxaa u soo baa jahliga ayaa u soo baa, jahliga ayaa u soo baa. Sidoo kale wuxuu yidhahday iyo mas-uuliyaddii rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam oo ruux walba oo muslima oo caalim ah oo cilmi Ilaahay siiyey uu ka saaray. Oo nabigu wuxuu yidhaha: balliquu cannii walow aaya. Soo ma? Yacni waxaad aqoon iyo cilmi aad u lahaatay waxaan inuu bidca yahay, inxiraaf inuu yahay, waddo qaldan inuu yahay, maxaa waajib korkaa ka ah oo aad ogaatay waxaan inuu baatilu yahay, inaad ummada aad taagan oo ka digto ayaa korkaada waajiba. Lianna Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhahday dadka ahlulcilmiga wuxuu ka a'imma ayuu ka yeelay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Soo ma? Yani Allah subxana wa tacala wuxuu xaggooda waxaan ka yeelay dad a'immo ah oo loogu dayda xagga iyo diinta loogu dayda, culamo ayaan ka yeelay. Maxaa loogu yeelay? Yahduuna annaasa biamrina, dadkii ayay waxay ku kufinayaan, ay ku hanuuninayaan, ay ku toosinayaan arrinkeeda oo loola jeeda bimacnaa diintii iyo waddadeed oo ummaddii ku hagaya. Marka idan ruuxa caalimka waajib ay ku tahay in ummadda u caddeeyo xaqa, u caddeeyo baatilkan ummadda uu kaga diga, waa mid laabudda oo laga maarmaan ah. Marka dadka qaarkii baa laga yaabaa inay ku yidhahdaan: maxaa bidcada maxaa lagu hadlayaa? Maxaa le khulaafaad maxaa loo taaban? Waxaa loo masaa'il khilaafiy wey, maa laga tago, maa laga aamuso? Waa waxyaalaha sababay wey bidcada inay faafto. Walihaada Sheekh Saalax Alfawsaan kitaabkiisa oo la yidhaahdo Caqiidat Tawxiid wuxuu ku odhanayaa markuu ka hadlayo asbaabaha keenaya bidcada inay faafto, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah buu yidhahday alsukuut can albidca wa ahliha, yacni in laga aamuso bidcada iyo ehelkooda laga aamuso. Waxaas ayaa waxaa sababaya inay bidcada in ay faafto. Iyo waxyaalaha qaacidada baatilka ah oo ku salaysan bidcada ehelkeeda in la taago waxaa ka mid ah qaacidada oo loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, altacaawun walmacdira. Qaacidada ee dadka ahlulbidaca iyo axsaabta ay adeegsanayaan oo qaacidada maxaa waye? Yacni natacaawan fiima ittafaqna calayh, yacni isku kaalmayno waxa anaga isku waafaqsannahay, soo maa? Walyacdur bacduna bacdan ish fiima ikhtalafna calayh, han iskugu cudur daarno wixii anagaan isku khilaafsannahay. Qaacidatun baatil, waa qaacida maada oo baatil ah, oo macnaa waxay keensanaysaa waxa weeye yacni kii sunni ahaa, kii shiici ahaa, kii ashcari ahaa, kii maxaalileeda mubtadicki ahaa, kii khaariji ahaa, kii takfiir ahaa, in hal meel la iskugu imaado oo manhaj iyo fikir khaldan oo la samaysto oo hadaf la samaysto, fikirka la isku waafaqo, soo ma ah? Laakiin ruux walba caqiidadiisii yacni si gaar ahaantiisa waa inay u gooni tahay, soo maa? Kii raafida ah rabdigiisa iyo asiga ay la gaar tahay oo laga hadlay raafida in la taaban, ashaaciri la taaban, quburiin in la taaban, takfiir khawaarij la taaban, muctasile la taaban, jahmiye la taaban, murjacadii la taaban, ilaa gayri dalik. Qaacidada marka waa qaacida baatil ah, soo maa? Marka in la yidhahdo dadka loogu yeero yani natacaawan fiima ittafaqna calayh walyacdud bacduna bacdan fiima ikhtalafna calayh waa qaacida baatila wey ee ahlulcilmiga ee aad ay u ridiyeen. Qaala marka wuxuu leeyahay, qaala fanashru cilmi, cilmigii faafidii, xayaatun waa nolol, oo albalaaqu gaarsiinna can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka xaggii laga gaarsiiye, raxmatun waa naxariis oo yactasimu biha, naxariistaa qabsanaya oo ku dhegaya, muuminu, ruuxii mu'minka ahaa, oo watakuunu way noqonaysaa naxariistaasi xujatan, mid xujo ah ay waxay ku noqonaysaa calaa musirin, mid maxaalilada daa'imay bidcadiisii daa'imay, Mulxidin oo leexday oo siraadkii toosnaa ka leexday. Qaala wuxuu le uma kadib rawaa, oo wuxuu wariyey Ibnu Wadaax biisnaadihi, sanadkiisii wuxuu ku wariyey. Qaala wuxuu yidhahday: jaa rajul, waxaa yimaaday nin ayaa yimid, ilaa Xudayfata ibni Alyamaan, oo wuxuu u imaaday Xudayfata ibn Alyamaan, wa Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari qaacidun, mid fadhiyey ayuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhaahday, waa ninkii imaaday wey, Abu Muusa Alashcari buu la khitaabaya: ara'ayta, bal ka waran buu yidhahday, rajulan, nin oo daraba, garaacay, bisayfihi, seeftiisii ku garaacay, ghadaban, caro daraaddeeda oo u carooday, lilaahi, alle darteed, xataa qutila, ilaa ninkii laga dilay. Afiljannati, jannada dhexdeeda miyuu ahaaday, ama fi nnaar, am naarta dhexdeeda ayuu ahaaday? Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yidhahday: fi ljanna, jannada dhexdeeda ayuu ahaaday. Qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhahday: istafhim irajul, ninka si fiican u weydii buu yidhahday. Istafhim irajul, ninka si fiicana u weydii buu yidhahday su-aasha. Waafhimu, adigana fahansii, maa taquulu, waxa aad dhahaysid. Qaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yidhahday: subxaana Allah, Allah ayaa nasan, kayfa qulta buu yidhahday, war sidee dhahday buu yidhahday. Qaala hadda ninkii wuxuu yidhahday: qultu, waxaa yidhahday, rajulan, waxaa usoo qoraysa ara'ayta rajulan usoo qoraysa. Qultu, waxaana rajulan, ay ara'ayta rajulan, ara'ayta, bal ka waran, rajulan, nin, ninkaasoo daraba, garaacay, bisayfihi, seeftiisii garaacay, hadaban, caro daraaddeeda u carooday, lilaahi, alle, xataa qutila, ilaa laga dilay. Afiljannati, jannada dhexdeeda miyaa ahaaday, miyuu ahaaday, am fi nnaar, am naarta dhexdeeda ayuu ahaaday? Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yidhahday: fi ljanna, jannada dhexdeeda ayuu ahaaday. Qaala Xudayfa, Xudayfatna wuxuu yidhahday: istafhim irajul, ninka si fiican u weydii buu yidhahday, wa afhimu, adigana fahansii, maa taquul, waxaad odhanayso. Xataa facala dalika, ilaa uu ka sameeyey Abu Muusa Alashcari, alaaa maraat, saddex goor ilaa arrintaa uu ka sameeyey. Falamaa goortii kaana ahaaday fi haalitati, midii saddexaad goortuu ahaaday, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: wallaahi, Allah ku dhaartaye, laa tastafhimuhu. Waa maxaa la yidhahdaa sababka? Waxa wallaahi, Allah ku dhaartaye, laa astafhimuhu. Meesha taada ku qoran hamse ka dhig, mutakalim ka dhig, laa astafhimuhu. Wallaahi, Allah ku dhaartaye, laa astafhimuhu, mar kale ma weydiinay buu yidhi. Fadacaa bih Xudayfa, ninkii waxaa u yeelay Xudayfa ayaa u yeelay. Faqaala marka wuxuu yidhahday: ruwaydaka, tartiibkaaga, ruwaydaka, tartiibkaaga. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey buu yidhahday, anna saaxibaka, saaxiibkaaga, low daraba, hadduu garaaca, bisayfihi, seeftiisii hadduu garaaca, xataa yanqadica, ilaa uu ka kala go'a, oo fa asaaba, uu asiiba, alxaqa, xaqa uu asiiba, xataa yuqtala, ilaa la dila, caleyh, korkii lagu dila xaqa korkii, fa huwa asiga fi ljannati, jannada dhexdeeda inuu ahaaday xaa ku ogeysii buu yidhi. Qaala: wain lam yusib ilxaq, hadduunan asiibinna xaqa, oo walam yuwafiqhu Allah, alla unan waafujinin, lilxaqi, xaqii unan waafujin, fa huwa asaga fi naar, naar dhexdeeda inuu ahaadayna maa yudrik, maxaa ku ogeysii buu yidhi. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: waladii, kii baan ku dhaartay, nafsii, nafteeda, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, layadkhulanna, wuu gelayaa, wuu gelayaa, annaara, naarta, fii mili haada, kani oo kale dhexdii, alladii kaasoo sa'alta, adiga aad weydiisay, canhu, xaggiisa, waxaa ku gelaya arrinkaa akharu, in ka badan, min kada wa kada, sidaan iyo sidaan ka badan. Yacni qisada nin baa yimaaday, marka wuxuu la kulmay Xudayfa ibn Alyamaan iyo Abu Muusa Alashcari. Labadood waxa weeye min ahli Lyaman, Yeman bay ka soo jeedaan. Markaasuu ninkii wuxuu la khitaabay Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi: Abu Muusa Alashcariyo, xoogaa waxaad iga warantaa nin xoogaa seeftiisii garaacay. Yani seeftiisii garaacay wuxuu la jeedaa bimacnaa seeftiisa ruux uu ku dilay, seeftiisa ruux uu ku dilay. Ruuxaasna wuxuu u dilay buu yidhaahday ghadaban lilah, caro daraaddeeda u carooday, Ilaahay darti u carooday ayuu ruuxa u dilay. Ninkaas ma ahlu janno miyaa amiskan waa naar? Abu Muusa Alashcari hadalka daahirkiis markii la waa hadal fiican oo soo maa. Wuxuu yidhahday waa ninkaas waa ahlujanno wey. Ninkaas maada waa ahlujanno wey. Xudayfa marka meesha fadhiyo wuxuu yidhahday: war ninka su-aasha si fiican iskaga hubi.
Waxa adigaan u sheegaysne sa fiican u fahansii buu yidhi. Ma fahmno? Lianna maxaa yeelay hadalka sidiisa mujmalka ah, walihaada waa mida ay ahlucilmiga yidhahdaan ruuxa caalimka waxaa loo baahanya markii hadal mujmal laguu soo jeediyo oo hadalka markuu sa u duuduuban yahay oo isku dhex wanaagsan yahay, maxaa lagaa rabaa? Inaad kala qaado, aada kala saarto, ruux aad u bayaanisaa laga rabaa, soo maa? Marka Xudayfa, Abu Muusa Ashcari marka wuxuu yidhahday daahirka isku xumay, war ninkaa waa ahlujanno wey. Xudayfa meesha wuxuu yidhahday, war wuxuu yidhahday ninkaas su-aasha fiican u weydiiyey, maxaa dhahday ku celintay? Ha, adigana waxaad u jawaabaysid sa fiican u fahansiin buu yidhahday. Abu Muusa Alashcari buu yidhahday, wuxuu yidhahday subxaan Allah buu yidhahday, war maxaa dhahday ku soo cel buu yidhahday. Markaasu wuxuu yidhahday, war ruux hadduu seeftiisii garaac, yani seeftiis garaac wuxuu la jeedaa bimacnaa seeftiisa hadduu ku dilo ruux, hadduu ku dilo dalmale, yani idaa qatala bisayfihi rajulan, yani seeftiisa hadduu ku dila qof, hadduu ku dila, muxuu dilay? Qadaban lilah, caro daraaddeed ugu carooday Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkaas ma jannu ahaaday ama dhexdii buu ahaaday? Abu Muusa buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay maya, waa ahlu janno wey buu leeyahay. Saddex goor buu ku celceliyay. Xudayfa markuu arkay wuxuu yidhahday, war sa fiican ninka su-aashiis kaga weydiiy, iska hubso buu yidhahday, soo maa ayna fahansiin waxaad dhehaysa. Abu Muusa Ashcari markuu saddex goor u weydiiy wuxuu yidhahday, wallahi ma weydiina buu yidhahday, ha adiga noo cadday buu noo bayaan buu yidhahday. Markaasuu Abu Xudayfa wuxuu yidhahday, bal fiiri, Xudayfa ibn Alyamaan meeshuu eegay, yacni ma fiirinin daahirka ahaa qadaban lilah, Ilaahay dartiisu carooday, laakiin muunan fiirin. Laakiin waxa uu fiirinaya maxaa waaye? Ficilkan ruuxa uu samaynaya ma yahay ficil sharciga uu amray, sharciga uu waafaqsan yahay ma yahay? Soo ma hadal fara badan baa laga yaaba caro daraad Ilaahay u carooday, waxa waa Ilaahay suma dartii baa arrintaa u samaynaya. Afcaasha uu samaynaya ma aha afcaal shareecada waafaqsan, ma aha afcaal maada shareecada waafaqsanna ma aha. Dad badan baa arrintan ku aafoobay, ma fahmino? War wuxuu yidhi awalan su-aasha ugu war bilaa waxay tahay, horta adiga ninkaan ruuxaani inuu horta xaqa asiibo iyo inuu xaqa asiibo maxaa ku ogeysay horta? Soo su'aal soo ma ruuxa inuu ahlu janno yahay ama ahlu naar inuu yahay maxaa ku ogeysay horta? Waa may. Marka muxuu la dan lahaa? Laba arrin buu la dan lahaa. Arrinka koowaad waxa waaye, ruuxa seefkaa garaacay oo ruuxa kale uu dilay, Ilaahay dartii u dilay, yacni ma yahay wax sharcigii waafaqsan ma yahay ama mid shareecada Islaamka khilaafsan? Soo ma tusaale haddaan kaa soo qaadato, yacni waxaad aragtay ruux khamri cabaaya ayaad aragtay, markaasi yacni xanaaq dartiisii aad u carootay maadaama ruuxa uu ku dhacay Ilaahay maxaarimtiisa, soo maa? Yaa caro maxaad u carootay? Ilaahay dartiisa u carootay. Ma kuu banaantahay seefta inaad galkaa kala soo baxdo ninkaa khamriga joogo qoortaa ka jirta? Yaa may. Limaada? Lianna sharciga muunana amrin ruux khamri cabaa in qoorta laga jar laga gooyo muunana amrin, ilaa eesh hadduu xalaalaysto khamriga. Haddaan fahmanayna idan ninkana balfiini wasiiladiis maxaa waaye? Ilaahay dartiisu buu ficilkii u sameeyey, soo maa? Laakiin ficilkii ma waafaqsan yahay sharciga? Ma waafaqsan yahay? Ya waa may, soo maa? Tayib, tusaale oo kale waxaad aragtay ruux Ilaahay, ruux maxaa la yidhahdaa oo jaad cunaya, sakareed cabaya ayaad aragtay, ama ruux aan salaadiiba aan dukanin oo jamaacadii soo banaanka iska fadhiya, ummaddiina masaajidii ku jira cibaadaysanaya. Markaas adig waad carowtay maadaama ninka Ilaahay maxaarimtiisu ku dhacay, seeftii baa la soo baxday, qoortii baa ka jirtay. War maxaa u dishay? Qadaban lilah, caro ayaa iga keentay, kiira ay xambaartay, soo maa? Xamaasa ay qaad, Ilaahay soo dartii baa u sameeyey, soo maa? War Ilaahay dartii u sameey, laakiin camalka ma waafaqsan sharci, ma waafaqsan sharciga ku amray aaw, soo maa? Mar waa muhiimin. Marka idan camalka maxaa laga maarmaan ah? Laba mid, laba shay waa muhiim: alikhlaas walmutaabaca. Waa laba ugu muhiimsan wey. Ikhlaas hadday meeshaa ka maqna, camalka waa baatil. Ikhlaaska haddii la hela, mutaabacada hadday meesha ka maqna, maxaa camalka ish waa baatil. Waa midaas. Iyo sidoo kale waxaa ula jeeda, sida shuraaxda qaarkii ay sheegayaan, yani waa laga yaabaa inuu ula jeedo jihaadkan, inuu ula jeedo jihaadka maada, inuu ula jeedo yani ruuxa tusaale hadduu jihaaday, tusaale wuu jihaaday, gaaladii buu la dagaalam, laakiin maxaa le niyadiisi eesh Ilaahay dartiisu uma jihaadin, xoolo iyo dhaqaalo undar iyo magac iyo sumac iyo caanbixin iyo istusus ayuu jihaaday. Ay camalkiis maqbuul miya? Maya, camalkiis maqbuul ma aha. Maxaa camalkii buriyey? Maxaa laga waayey? Ikhlaaskeeda. Ayib, ruuxa Waafaqsanaa sharciga Islaamku waafaqsan ma aha. Haye, ruuxii laga ajirsiin waa may? Waayo, maxaa yeele, maxaa laga waayey? Mutaabacadii iyo muwaafaqadii sharciga ayaa laga waayey. Hadduu tusaalahaan ka soo qaadano, waxaad arkaysaa laba qabiil baa isku islaana isbaabi'inaya. Qabiilkaa wuxuu leeyahay qabiil hebel baan ku jihaad, soo ma? Laana waqti jihaadkeed waxa way caam iska noqdeen, xataa madaxda isku adeegsata, soo ma? Madaxda iyo mucaaradka isku adeegsada, soo ma? Laftu jihaad markii la fiiriyo, yani qabiil baa qabiil ku duulaya, soo ma? Qabiilka markuu alla muxuu leeyahay qabiil hebel waa inaan ku jihaadnaa, waa inaan iska celinaa, waa maxaaliid waajib bay nagu tahay, ilaa kayri dalik. Qabiilkaa kale maxay odhanaa ayaga? Yani waa inaan ku jihaadnaa, ilaa kayri dalik, soo ma? Idan qitaalka noocaas maxaa wa? Waa qitaal alfitna, soo ma? Waa qitaal alfitna oo muxaram ah. Yani ninkiina Ilaahay dartiisa u carooday ayaa ruuxa u dila haduu yidhahda ka waran, laga ajirsiin maayo. Marka Xudayfa marka wuxuu ula jeedaa laba arrin buu ula jeedaa. Midda kood waxa waaye, war ruuxaan sababtiisa ruuxa uu ku dilay, yacni camalka uu samay ma yahay camal sharciga waafaqsan, ma yahay oo xaqii asiibay, ma yahay oo Ilaahay waafajiyey, soo ma? Waa muhiim wey, ma yahay horta. Mida kalaad wuxuu leeyahay war ruuxan inuu mukhlis u yahay, Ilaahay u khaalisee, xaa adiga ka ogtahay? Lianna waa laba camal baa jira. Camal waxa waaye waa daahir, camal waa baatin. Camalkaa daahirka aadanaha waa midka ay ku xukminayaan. Camalkan baatin maxaa waaye? Waa midka adiga Alla subxaana wa tacaala idinka dhexeeyo, soo maa? Oo qalbigaaga ku qarsoon. Sheegan hadduu ikhlaas uu kaa yahay iyo ikhlaas uu ka yahay, yaa dareemi kara? Allah subxaana wa tacaala uu keliya baa og, cid kale ka warqabto male, soo maa? Laakiin adiga daahirka maxaa laga yaabaa? Wallahi ruuxa maasha Allah waa ruux wanaagsan, waa ruux muqli, waa laga yaaba, soo maa? Daahirkana sidaa ku xukumo, soo maa? Idan ruux marka muxuu leeyahay camal daahir ah iyo camal maxaa baatin ah. Dadka maxay xukmin karaan? Camalka eesh? Daahirka, camalka muuqda ay xukmin karaan. Camalka baatinkan maxaa? Allah subxaana wa tacala uu keli baa waa ilmaamanaya. Iyo sidoo kale haddana korna waan soo sheegnay, waan ugu tagi doonaa kutubta kale caqiidada, waan ugu tagi doonaa oo Ilaahay subxana wa tacaala. Yacni ruuxa in lagu qadci, lagu gooyo oo la yidhahdo waa ahluljanna, oo wax istidlaal sharcina aana ku soo aroor, mid ayadana waa baatil, mid ayadana waa baatil. Wuxuu doono baaba sameeyo, cilmiga meeshuu gaaraa ka gaaraba haddaan maamadana. Tusaalaada waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu noo sheegay oo sida Nebiga sal ly slam ku sheegay inay ahluljanna u yihiin, oo Nebiga noo sheegay, maxaa u qiraynaa inay yihiin ahluljanna inay yihiin, soo maa? Abubakar fi ljanna, Cumar bn Khadaab fi ljanna, Cumar bn Cabdi, kuwa maxaa leenahay? Waa ahluljanna wey. War maxaa ahluljanna u dhahday? Waxaan aasanaa ish xadiid nabi ayaan aasanaa, waxay baa noo waxay baa noo sheegay, soo maa? Waa midaas. Laakiin ruuxii maxaa la yidhaahdaa aan magacii aan la sheegin, aan lagu caynin, oo laakiin camalka lagu tilmaamay inuu yahay camal lagu helaayo janno in lagu helaayo, ruuxii camalkaa sameeyey ahlujanna maku xukminayna? Tusaalaada aljihaadu fii sabiili illah maxay ka mid tahay? Acmaasha lagu galo jannada lagu galo, soo ma? Ayay ka mid tahay. Laakiin maxaa ma ka laazimaya, ma ka dhalanaya ruuxii jihaadkaas sameeya fii sabiili illah annaga shaksiyan inaan ku xukmino daahirka allah ruuxaan waa ahlujanna? Manoo banaanta? Nooma banaan. Haddaan maamale nooma banaan. Walihaada laba arrin baa raba inaan aad laba lafdi oo dadka oo ku badan baa raba inaan ka dhig. Midka kood waxa waaye lafdigan marxuum. Lafdiga maada waa hadda idaacadahan ay adeegsadaan, maxaaliya dadkana adeegsadaan, marxuumkii hebel ahaa. Taa waa khalad, waa baatil. In loo naxariista ma adaa ka warqabto? Leanna markaa u jaangoosid waa marxuum markaa dhahdo, maxaa ka warqabta in camalkiisii qalbiga ku qarsanaa? Ma adiga ka warqabta inuu Ilaahay subxana wa taala camalkiisii ka aqbal? Miyaad ka warqabta qalbigiisu wax ku jir? Miyaad ka warqabta? Marka iyadana waa baatil, lianna waxaa ka leedahay marxuum markaa dhahdo ahlujanna aad u goosay waay. Ma fahmino? Waayo jannada yaa gala? Waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay baa gala. Hadma ayib ee waxaa kuusa lafdigaa kale shahiid, hebel wuu shahiiday, hebel maada wuu shahiiday, idan waa baatil, waa maada waa baatil. Yacni markaa leedahay hebel waa shahiiday, ninka shahiidka maxaa lagu yaqaana? Inuu yahay ahlujanna. Markaa leedahay hebel waa shahiid, wuu shahiiday markaa dhahdo, maxaa ka laazimay inaan dhahday eesh? Adigoo dhahday bala dhiganta hebel eesh waa ahlujanna, soo maa? Taa iyadana waa baatil, taa iyadana maada waa baatil. Manhajka Ahlusunna waljamaca waxa weeye ee manhaju salaf saalix ridwaanullahi calayhim waxa waaye in ruuxa wanaag iyo khayr sameeya in loo tamaniyo janno, in loo tamaniyo, soo maa? Ruuxii fisqii balaayo oo samayn jiray oo sidaa uu ku dhintayna maxaan ugu baqaynaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii waan u ducaynaynaa, Ilaahay subxana wa taala inuu u dembi dhaafo. Haddaan faahma leedahay marka waa lafdiga, waa midaas wey. Walihaada mar aan joogo Barmuudo, mar aan joogo dhalinyaro waxaa iska dadka qaarkii waa iska jibaysanya mugta jibaysnaan xabad ma tarayso, xamaasa iyo waxba kuma tarayso. Markaas wuxuu dhahi jiray, maxaa la yidhahdaa, boqol soon, yacni mar hore ayuu jannada u galay. Hadalkaas kala sawaab ama khalad? Waa khalad, lianna adiga naftigaa kugu soo noqonaysaa. Qaybka miyaad ogtahay inuu janno u galay? Yaa kuu sheegay? Manas baad u haasaa? Waa may. Laakiin maxaan leenahay? Natamanaa lahu, soo ma? Waan u tamaninaynaa inuu Ilaahay uu ka dhigay min ahli ljanna. Haddaan maama leenahay inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigay min ahli ljanna, inuu ka dhigo waan rajaynaynaa. Waa sidaasaa qofka looga baahan yahay. Laakiin inaad u qadciso, aad u goyso oo dhahdo waa ahlujanna buu ahaa, waxay la mid tahay adigoo qaybkii aad sheegatay. Ilahayna wuxuu leeyahay: aladiina yu'minuuna bilghayb. Qaybkii baa rumaynta. Nas baa ku soo arooray inuu ahlujanna ninkaa u yahay oo adiga aad tilmaamay jannada mar hor baa galay, waa khalad wey. Iyo sidoo kale lafdi kale waxaa jiray, magaciis ma sheegayay, yacni maxal mid kale waxaa jira mooryaan oo ahaa baa jira oo aad maxal mooryaannimadiisa aad u caanbaxay ayaa jira. Marka dadka dhaha hebel sooma ahlunaar, ahlunaar, yaa kuu sheegay inuu ahlunaar yahay? Ahlunaar inuu yahay yaa kuu sheegay? Ma Ilaahay subxaana kuu waxyooday? Ma xadiid baa ku soo aroor? Ma aayad Qur'aan baa ku hebel hebel waa ahlunaar maa ku soo arooray? Waa may, soo maa? Idan maxaa waaye sidiisa qofka muslimka waxaa alraxma, naxariis baa looga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ninkaa wuxuu dulmi uu sameeyey Ilaah u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Lacalla waxaa laga yaabaa ruuxa maantaas oo dhan intaasoo camal foolxun uu soo sameynaya, camal wanaagsan oo yar uu sameey uu ku dhinto, inuu Ilaahay janna uu ku geliyo. Ruuxna waxaad arkaysaa isagoo intaasoo sano, maxaa leedahay, qaal iyo wanaag sameynaya oo lagu khatimo heshay, camal yar oo xun uu sameeyey Ilaahay uu naarta uu ku geliyo, soo ma? Waatuu Nabi sal Alla alay slam yidhahdo wey jannada iyo naarta midkiin waxay ugu dhowdahay shiraaka nacli, soo ma? Kabtiisa sulkashigeeda ay ugu dhowdahay, soo ma? Idan ruux marka in la yidhahdo ruux fisqi badan baad aragtay, sidaa buu ku dhintay, Ilaahay dembigiisa alla u dhaafo, qabrigiisa alla u waasiciyo, ilaa u duceeyo. Ruuxa sidaasaa loogu yaqaana qofka muslimkaa, sidaas ayaa looga baahan yahay, sidaas maada ayaa loogu. Laakiin inaad dhahdo caro daraaddeed hebel waa ahlunaar, hebel waa ahlujanna, waxaa laga yaabaa inaad dhaxa dabaalatno qisadii labadii nin reer Bani Israa'iil ahaa. Midkii midna wuxuu ahaa mid taqi ayuu ahaa, Alla subxaana wa tacaala ka cabsan buu ahaa. Midna wuxuu ahaa nin macaasi fujuur fara badan. Kii maxaa ahlu taqwa ahaa, Ilaahay ka cabsan jiray, daacada Alla ku dadaali jiray, mar walba wuxuu naseexay ninkaan macsida ku jiro: Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baqo. Maalin maalmaha kale ninkii baa xanaaqay. War wuxuu yidhi, war adiga faraha ii qaad buu yidhi. Maalin walba Ilaahay ka cabsi, war aniga rabbigeen naga dhex bax buu yidhi. Ninkii wuu xanaaqay. Xanaaq maxay daraysaa? Muxuu yidhi? Wallahi adiga Ilaahay markuu dambi dhaafay. Ya Ilaahay subxaana wa tacala xadiid qudsi weeye. Ilaahay subxana wa tacala muxuu yidhahday: yaa waay ninka aniga igu dhiiranaayo oo iga codmunaya inaan hebel aan u dambi dhaafin? Waa kuma? Soo ma? Ilahay muxuu yidhahday? Yacni asigana waa u dambi dhaafay, jannadeeda ayaan geliyey, adigana aish camalkaaga waa hoobiyey, naarta ayaana ku geliyey buu yidhi. Maxaa kalifay? Waa kelimadda uu ka hadlay. Marka idan ruuxa waa ahlunaar, hebel baa waa ahlujanna, maba adigu qaybkii aad sheegatay waa qaybkii baa sheegatay, qaybkii bay ayaa sheegay. Marka waa in la iska ilaaliyo insha. Uma rawa, wuxuu wariyey biisnaadihi, sanadkiisa. Qaala wuxuu yidhi: jaa rajul, nin baa yimid, ilaa Xudayfata ibn al-Yamaan. Xudayfa ibn al-Yamaan ayuu u imaaday, iyo wa Abu Muusa Alashcari. Wa Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari qaacidu, mid fadhi ayuu ahaa. Oo faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waranba, rajulan, nin, ninkaasoo daraba, garaacay, bisayfihi, seeftiisuu ku garaacay. Oo maxaa maanay? Bimacnaa qatala bisayfihi rajulan, yacni seeftiisuu ku dilay uu ku garaacay, ruuxu ku dilay, gadaban, caro daraaddeed u carooday lilahi alle, xataa qutila, ilaa asigii laga dila. Afi ljannati am fi nnaar? Yacni ma ruuxaani ma jannada dhexdeeda miyuu ahaaday ama naarta dhexdeeda ayuu ahaaday? Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhahday: fi ljanna, jannada dhexdeeda ayuu ahaaday. Qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhahday: istafhim irajul, ninka si fiican su-aasha weydii buu yidhahday. Wa afhimhu, adigana way fahansii buu yidhahday. Wa afhimhu, fahansii, maa taquulu, waxaad adiga aad odhanaysa si fiican u fahansii. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhahay: subxaana Allah, Allah ayaa nisan buu yidhahday. War kayfa qulta buu yidhahday, kayfa qulta, sidee baa dhahday? Qaala wuxuu yidhahday: qultu, waxaan yidhahday, rajulan, maxaa dhahay? Ara'ayta rajul u soo qaday, ara'ayta, bal ka waran, Rajulan nin. Qaala wuxuu oo daraba garaacay bisayfihi, seeftii ka garaacay, qadaban caro daraade oo lilaahi, qadaban caro daraade u carooda lilaahi alle, xataa qutila laga dilay. Afi ljannati am fi nnaar? Ma jannada dhexdeeda miyuu ahaaday ama naarta dhexdeeda? Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yidhahday: fi ljanna, jannada dhexdeeda ayuu ahaaday. Qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhahday: istafhim arajula, war ninka si fiican u weydii buu yidhahday, waafhimu, adigana fahansici, maa taqul, waxaad odhanayso. Qaala xataa facala dalika, ilaa uu ka sameeyey Abu Muusa arrinkaasi alaaa maraat, saddex goor ilaa uu ka sameeyey. Falamaa goortii kaana uu ahaaday fi haalitati, midii saddexaad dhexdeeda, qaala wuxuu yidhahay: wallahi Allaan ku dhaartaye, laa tastafhimuhu, maxaa soo baa ee laa astafhimuhu, ma su'aal weydiinayo. Fadacaa bihi Xudayfa, ninkii marka waxaa u yeelay Xudayfa ayaa u yeelay. Faqaala wuxuu yidhahay: ruwaydaka, tartiibkaaga, wamaa yudriika, maxaa adiga ku ogeysin buu yidhaha, anna saaxibaka, saaxiibkayga, low daraba, hadduu garaaco, bisayfihi, seeftiisa hadduu ku garaaco, xataa yanqadic, ilaa uu ka qalgo'a, oo fa asaaba, oona asiiba, alxaqa, xaqi asiiba, xataa yuqtala, ilaa laga dila, caleyhi, xaqa korkii loogu dila, fa huwa asiga fi ljannati, jannada dhexdeed u ahaado. Wain lam yusib ilxaqa, hadduunan xaqii unan asiibin, walam yuwafiqhu Allah, alla unan waafujin, lilxaqi, xaqii uu waafujin oo sidaa dad ku dila, fa huwa asiga fi nnaar, naarta dhexda ayuu ahaaday. Uma qaala wuxuu yidhaha Xudayfa: waladii kii baan ku dhaartay nafsi naftada biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, layadkhulanna, wuu geli, wuu geli, annaara, naarti, fii mili haada, kani mid la mid ah dhexdeeda, alladii kaasoo sa'alta aad weydiisa canhu xaggii, waxaa u gelaya akharu, in badan oo min kada wa kada, sidaan iyo sidaan ka sii badan, bimacnaa dad badan ayaa arrinkaa ku geli doona buu yidhi naarta. Uma dakara biisnaadihi, sanadkiisii ayuu sheegay, can Ilxasan, ay Xasan Albasri, qaala wuxuu yidhi Xasan Albasri: laa tujaalis, hala fadhiisan, saaxiba bidcatin, mid bidca u saaxiib ah marna hala fadhiisan buu yidhaha, fainahu asiga yumridu, sidaa baa idiin qoran, waxaa sabab ah yumaridu, yumaridu saade, fainahu asiga yumaridu, wuxuu jirisiinayaa uu bukaan uu ku ridayaa qalbaka, qalbigaaga. Idan Xasan Albasri asina wuxuu leeyahay, yani hala fadhiisan mid bidca u saaxiib ah, waayo ruux bidca u saaxiib haddaad la fadhiisato qalbigaaga ayuu bukaan ku ridaa buu leeyahay. Oo bukaankaa marka wuxuu la jeedaa, bimacnaa bidcadii asiga u aaminsanaa ayaa laga yaabaa inuu kuu qurxiyo laabtaada inuu galo ayaa laga yaabaa. Bidcada waxaa ugu daran, bidca waxaa ugu daran bidcat lkhawaarij, bidca oo si fudud ah dadka laabtooda iyo qalbigooda ku gasha waa bidcada takfiirta ama khawaarijta loo yaqaan. Lianna ahlicilmigu waxay leeyihin bidcatu lkhawaarij markay tilmaamayaan, yacni maxay leeyihiin? Sahlat aldukhuul, casiirat alkhuruuj. Yacni ruuxa dhalinyarka ah ama ruuxa muslimka ah si ay bidcadaas laabtiisa ay ku gasho way ku fududahay. Kadib maxaa la yidhahday? Casiiratu khuruuj, si ay ugu baxda meesha way adagtahay. Waad aragtay soo ma dad waa maxaa fii daxaaya takfiir, waad aragtay, yacni way adag tahay inuu ka solo bidcada takfiiriga ama khaariji inuu ka solo, aad iyo aad ay ugu adag tahay. Haddaan fahmalaya. Qaala marka wuxuu leeyahay: tujaalis, marka la fadhiisan, saaxiba bidcatin, mid bidca u saaxiib ah hala fadhiisan, fa innahu asiga yumaridu, wuxuu jira siinayaa oo marad iyo bukaan uu ku ridayaa qalbaka, laabtaada. Uma kadib dakara, wuxuu sheegay biisnaadihi, sanadkiisii, can Sufyaan Athawri, can Sufyaan Athawri uu ka sheegay, qaala inuu yidhaha Sufyaan Athawri: man jaalasa, ruuxii la fadhiista, saaxiba bidcatin, mid bidca u saaxiib ah ruuxii la fadhiista, lam yaslam, ma ka nabadgelin, min ixdaa alaatin, saddex midkooda muunan ka nabadgelin. Imaa an yakuuna, inuu ahaado ruuxa, fitnatan ligayrihi, geyrkiis inuu u noqdo fitna inuu u noqdo, wa imaa an yaqaca, ama inuu dhaco, fii qalbihi, qalbigiisu inuu ku dhaco, shay-un, wax inuu ku dhaco oo bidcadaa ka mid ah, oo fayazilla bihi, uu ku sambariiraco, bihi, sababtiisu uu ku sambariiraco, oo fayudkhilahu Allah, uu Alla uu ku gelinayo, annaara, naarta. Wa ima an yaquula, ama inuu yidhahdo ruuxa kale: wallaahi Allah ku dhaartay, maa ubaali, aniga ma daneenaayo, maa takallamu, waxa ay ku hadleen oo bidca waxa ay ku hadlayaan, aniga marnaba laga yaaba inay iga dhacdaan. Wa innii aniga waafiqu, mid ku kalsoon ayaan ahay, binafsi, nafteeda. Faman amina Allah, qofkii Alla ka aamin gala, Oo ka aamin noqdo calaa diinihi, diintiisii, darfat cayn, ilbiriqsi wax la mid ah, salabahu iyaah, Alla wuu ka qaadaya iimaanka ayuu ka qaadaya, ama wuxuu ka siibayaa iimaanka ayuu ka siibaya. Halkan wuxuu leeyahay: uma dakara biisnaadihi can Sufyaan Athawr. Sufyaan Athawr asagana wuxuu odhanaya, qaala, wuxuu yidhaha: man jaalasa saaxiba bidcati, ruuxii la fadhiista bidca mid u saaxib ah, lam yaslam, kama nabadgelin buu yidhaha, min ixdaa alaatin, saddex midkood muusan ka nabadgelin. Meeshaan waxaa laga hadlayaa ruux mubtadica inaad la fadhiisato, famaa baaluka ruux mubtadica cilmi haddii ka qaadanaysa ka horan ya ruux mubtadica uu sheekhaaga uu yahay, cilmi aad ka sii qaadanayso, ma ka sii daranta? Ma ka sii daranta? Way ka sii daranta. Xataa ahlucilmiga waxay yidhahdaan, waan sax waaye, mubtadac saddex cilmi ma laga qaato, saddex ruux maxada cilmiga ma laga qaato. Awalan, waxaa ugu soo horreeya almubtadic, midka mubtadica bidcadiisa ay dhinaca ku saabsanaato, ama ha noqoto bidcat alkhawaarij, bidcat alquburiya, bidcat aljahmiya, bidcat alcashaa'ira, bidcat almurji'a, ilaa gayri dalik ha ku saabsanaato. Ruuxa hadduu marba uu mubtadiciya, waxa waa inuu xaggiisa cilmu kaa gala, waa nasiib daro wey. Ama hana ahaato cilmi aad ka baranaysid cilmadan aalada loo yaqaano oo loo yaqaano cilmu lusuul loo yaqaano, ama cilmiga kale oo furuucda ah oo loo yaqaano cilmu lwusuul oo loo yaqaano haddaad ka qaadanaysid, ma fahmino? Iska jir, iska ilaali, leanna waxaa laga yaabaa ardayga sidiisaba wuxuu ku ta'afuraa sheekiisu ku ta'afura, ama saa maaha ya? Lianna ardayga sheekiisa uu cilmiga ruuxan asiga cilmiga uu ka qaadanayo ayuu ku ta'afuraa, soo maaha? Idan marka waxaa laga yaabaa saa udhays baa is ilaalinaya, waxa way aniga caqiidada waa dhigtaa, caqiidada waan garanaya, xoogaa baxr buxur meel baan ka gaaray caqiidada, soo maa? Ilaahay subxaana wa tacaala fadhiga un keliya uu la fadhiisin baa laga yaaba inuu Ilahay kugu ciqaabo. Caqiidadii aad taqaantay in lagaa qaada, caqiido foolxuna kugu faafto, lianna bidcada waa shubaa adag wey. Qalbigana maxaa waay? Waa qalbi iska jilacsan. Waynoo imaan doontaa isbuuca soo socda Maxamed ibn Siriin ruux mubtadac oo u yimaado si asiga labadooda waxa dhex maray saas sheekh noo keeni doono. Marka iska ilaali marka ruux mubtadica manhajan wa caqiidatan oo u falxo inaa cilmi aad ka raasa waa nasiib daro wey. Adigoo u jeeda dadka ahlu sunnaha, adigoo u jeeda cilmi aad ka qaadan karta, adigoo u jeeda, waa nasiib daro wey in ruux mubtadica oo caqiidadiisi aad garanaysa inay tahay caqiido foolxun, manhajkiisa aad garanaysa manhaj foolxun inuu yahay, waa nasiib daro wey. Marka wuxuu leeyahay, balfiir haddii lala fadhiiso ruux bidca u saaxiiba, lam yaslam min ixdaa talaatin, ima an yakuuna, ama inuu ahaado fitnatan ligayrihi, yacni keyrkiis inuu fitno u noqdo. Oo maxaa loo jeedaa? Yacni tusaalo kale, adigii lagu garanayay sunniga ahaa, caalimkii ahaa oo maxaalida bulshadii ka muuqday oo dadkii kugu daynayay, haddii oo adigii maxaalida nin mubtadic hadaa la socoto, nin mubtadaca lafdiisu yaa ku kadsoomaya? Cawaamtii ayaa ku kadsoomaya, soo maa? Ardaydaada iyo xertaada adiga wax baraysa ayaa ku kadsoomaya, soo maa? Oo waxay u fahmayaan maadaama adigii sunni aad tahay oo ninka aad la socotay, ayagana maxay isdhahayaan? Ninkaan manhajkiisa waa manhaj saxsan, soo maa? Idan maxaa fidna aad u noqotay? Kheyrkaaga ayaa ku fidnoobay. Marka iska ilaali. Qaal wuxuu yidhahda: wa ima an yaqac buu yidhahda, ama inuu dhacoba fii qalbihi, qalbigiisa inuu ku dhaco, shay-un, wax inuu ku dhaco oo bidcada ka mid ah, oo fayazilla bihi, uu ku sambiriiraxaayo bihi sababtiisa, oo fayudkhilahu Allahu naar, oo Alla uu ku gelinaya naartaa uu ku gelinaya. Yani wuxuu leeyahay midda labaad maxaa waaye? Yani waxaa laga yaabaa ruuxa mubtadic markaa la fadhiisado shubahaadkiisa, bidcadiisa, khuraafaadkiisa inuu kugu shubo, soo ma aha? Qalbigana waa sida aan sheegnay, qalbiga waa jilacsan yahay, wax walba ma xamili karo, soo ma aha? Walihaada maradka amraadka laba lagu qaybiya. Amraad waxaa la yidhahdaa amraad shahwaat, amraadda maxaa la yidhahdaa amraad ashubahaat. Labadooda ka daran amraad shubahaat ayaa daran, soo ma? Oo xagga muctaqadka iyo diinta iyo caqiidada iyo manhajka ku saabsan midaas ayaa daran, soo maa? Walihaada salafku waxay ahaan jira xataa bal fiirin ruux mubtadaca markay waddo ay ku arkeen waddada uu soo dhex maraayo, waddada way ka leexin, waddo kale bay ka mari jireen, waddo kale ayay ka mari jireen. Ruux mubtadac markuu u yimaado way ka cali, naga tag bay dhihi jireen, Ilaahay u toobadkeen.
Bidcada ka toobadkeen, markaasaan kula hadlaa bay dhihi jireen, soo maa? Lianna ninkaan wuxuu ilaalsanaya qalbigiisu ilaalsanaya. Muxuu ilaalsanaya? Caqiidadiisa ayuu ilaalsanaya. Haddaan loomale qaala marka wuxuu yidhi: wa ima an yaquula, ama inuu yidhaahda ee ruuxa bidcada la fadhiisa, ninkaa mubtadaca la fadhiisa, inuu is yidhaahdo: wallaahi, Allah ku dhaartay, maa ubaali, ma danaynayo aniga, maa takallamu, waxa ay ku hadleen, yacni waxa ay ku hadlayaan oo bidca ay sheegayaan oo khuraafaad ah, aniga ma danaynaya buu leeyahay. Wa innii aniga waahiqun, mid ku kalsoon ayaan ahay, binafsi, nafteeda mid ku kalsoon ayaan ahay. Bimacnaa inuu is yidhaahdo aniga malii gaadi karo, malii gaadi karo is yidhaahdo, soo ma? Laakiin Ilaahay suma Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay, yacni quluubta waxay ku dhex jirtaa bayna asaabici araxmaan, yuqallibuha kayfa yashaa. War ruux shalay muslim aha ayaa gaal noqday, soo maa? Daa'irat lislaam ka bax, daa'irat lkufr gale. Ruux shalay oo sunni ahaa ayuu wuxuu isku bedelay mubtadic ayuu noqday, soo maa? Idan naftaada ma ka aamintid. Marka waa nasiib daro, waa mogtahay inaa is tidhaahdid maya, waxa waaye war sanadkii adiga kaa aqoon badnaa, kaa cilmi badnaa, manhajan waa caqiidadan ka adadkaa, ayay naftooda qalbigooda waxay ka ilaali jireen dadka ahlulbidca inay dhegahooda ay u raariciyaan ayay ka ilaali jireen. Adiga oo sare oo maxaa leeyahay manhajkii ahlu sunnaha oo maanta oo aad macna u yaryahay, oo aqoontii aad u yaryahay, cilmigii aad u yaryahay, caqiidadii aad u yar tahay, manhajkii oo saxda aad u yaraa, haddaan arkoonaba may aniga malii gaadi karo, haa, aniga malii gaadi karo, haa, malii gaadi karo, soo ma? Marka waxaa noqonaysaa adigoo fii daaxin oo bidac ku dhex jiro ayaa noqonaysaa. Marka balfiil wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri, ruuxa noocaas ah muxuu leeyahay: faman aamina Allah buu ninkii ka aamin noqdo Allah subxaana wa tacaala calaa diinihi, diintiisii, darfa cayn, ilbirisi waxa la eg buu leeyahay, salabahu iyaah, Allah wuu ka siibaya, wuu ka qaadaya, wuu ka saaraya. Yacni waxaa laga rafcin nicmada hadduu ku dhac nicmatulislaam baa ayaa laga yaabaa in laga qaado, nicmatu sunna uu ku dhex jiray ayaa laga qaadaya, caqiidadii saxda ahaa uu haas ayaa laga qaadaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Ruuxa inuu iska ilaaliyo dadka ahlulbidaca, inaad la fadhiisato iska ilaali, inaad la fadhiisato iska ilaali, saaxiib aad la noqoto iska ilaali. Waxaasoo dhan sheekaasaa noo soo rari doona, aahaar fara badan ayaa loo dhigay. Qaala wuxuu yidhaha, uma dakara biisnaadi, kadib sanadkiisu wuxuu sheegay, can bacdi salaf, salafka qaarkood xaggooda uu ka sheegay, qaala inay yidhahdeen: man ataa saaxiba bidcatin, ninkii u taga ama u yimaado mid bidca u saaxiib ah, liyuwaqirahu, siduu u maamuuso, liyuwaqirahu eesh, siduu u maamuuso oo u sharafo, faqad acaana, wuxuu ku kaalmeeyey, calaa hadmi lislaam. Soo arrin meesha qoran, soo ma? Ya, wuxuu ku kaalmeeyey islaamka buruntiisa ayuu ku kaalmeeyey. Yacni bal fiiriya, bidcada adiga ma sameyn, laakiin maxaa samaysay? Ninkaa mubtadic ayaa soo dhaweysay, waa u marxabaysay, yacni waxaad u samaysay iclaan ayaad u samaysay, ma fahmino? Yacni waad faafisay ruuxa mubtadica, waad faafisay, dadkii baad u ququrxisay, soo maaha? Wuxuu yidhahay: faqad acaana calaa hadmi lislaam, ninkaa wuxuu ku kaalmeeyey islaamka burintii ayuu ku kaalmeeyey. Idan marka arrinta marka waa arrin halis eego, waa arrin maada halis eego. Qaala marka wuxuu leeyahay: man ataa saaxiba bidcatin, bidca ruux u saaxiib ah, liyuwaqirahu, siduu u maamuuso, ninkii ugu tago bidcada u saaxib, ninkii u yimaado, faqad acaana calaa hadmi lislaam. Qaala akhbarana Asad, Asad ayaa noo waran, can Kathiirin ibni Saciid, can Kathiir ibni Saciid qaala wuxuu yidhi Kathiir ibni Saciid: man jalasa ilaa saaxibi bidcatin, mid bidca u saaxiib ah ruuxii xaggiisa u fadhiista, nusicat, waxaa laga saaraya, minhu xaggiisa, alcismatu, ilaa shaki ayaa laga saaraya, wa wukila, waxaa loo tiirinayaa oo loo wakiilan, ilaa nafsihi, naftiisa. Ya, yacni ruuxii la fadhiisto nin bidca u saaxiib ah, waxaa laga saaraa alcismatu ilaa shaki ayaa laga saara. Ilaa shaki waxaa loo jeedaa bimacnaa altawfiiqu lilkhayr, khayrkii la waafujinayay, nicmaduu ku jiray, sunnada ah iyo barwaaqadii baa ruuxi laga saaro, naftiisa ayaa loo wakiilan, soo maa? Marka idan waxaa sidoo kale aan ku soo qatimayaa ilmaha, dumarka iyo carruurta. Zamankaa lagu jiro waa zaman fitna, zamankaa lagu jiro waa zaman fitna. Maanta iclaantii waa iska, yani waxay iska noqdo wax aad faraha kala baxa. Ruux walba maanta macna social media soo galo, dadka waxa waaye waxay aaminsan yihiin waa caalam baxr albuxuur, soo ma ah? In la is ilaaliyo. Yacni waxyaalaha hadda dadkaas waa wax la arkay, waa wax maada la arkay, culammadana ay sheegeen, waa cali raay maa. Yacni waxyaalaha Soomaalida anaga ahaan lagu imtixaana waxaa ka mid ah Fikir walboo khaldan, manhaj walboo khaldan, si fudud baan ku qaadnaa. Ma been baa lasku sheegay? Fikir walboo khaldan si fudud baan ku laqnaa. Ruux walboo social media ka qaylinaayo ismarkii maxaa wa si fudud baan ku qaadnaa. Saas ma ah, saas ma ah. Ta'ani, is-ilaali, istaji. Qofka manhajkiisa hubso, caqiidadiisa hubso, cilmigiisa hubso, yacni maxaa aqwaashiisa hubso, is-ilaali, ha bodboodi. Soo maa? Yani waxaa lagaa baahan yahay ruux ta'ani inaad tahay bulshada ku dhac. Yani waa inaad dareentaa zamanka aad ku jirto ma aha zamankii saxaabada, adiga ma joogto zamanka taabiciinta, adiga ma joogto. Waa zaman fitantii iska barbatay, soo maa? Hadda waxaa soo baxay qolo maxaa la yidhahda, yani tansiirkii krishtankii balaayada u dooday, soo maa? Dad badan baa sii fudud ku laqay, waa lagu wada so waa lagu wada fikir khawaarij takfiir baa imaada, ismarkii waa laga jiro, waa lagu soo yani gadaal dambe baa laga soo qoomaynaya, gadaal dambe ayaa la soo qoomay, wallaahi sax waa qaldan. Idan marka waxaa loo baahan yahay fikir qaldan, manhaj qaldan markuu sida u imaado ama ruux walba soo bodo, maxaa laga rabaa? Dadka ahlulcilmiga raasiqiinta weydiiya. Ilahay muxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Lianna dadka culammada ah, Ilaahay cilmiga aqoonta siiyey oo muddada cilmiga ku dhex oo raasiqiinta ah, waayo maxaa yeelay ayaga ayaa kaaga yaqaanaan, soo ma ah? Yacni ruux walba, waayo waa ahlucilmigu waxay yidhahdaan fitnada markay bilaabanayso ahlulcilmiga hore bay ka fahmaan, inta aysan fitnada aysan dhicin ay garanayaan. Yacni ruuxa wuxuu soo wado iyo waxa ka soo guuxi doono way garanayaan, soo maa? Laakiin cawaamta ayaga shimee bay fahmayaan? Waa markay fitantii iyo balaayadii ay ku hortaan, ay ku dhacaan, ay ku gubtaan, markaas ayay garanayaan, ay qoomameynayaan. Haddaan fahmanayna marka idan ha la iska ilaaliyo ruux walbo social media soo galo, yacni ha u fahmin inuu yahay caalim inuu yahay. Ruux walba waxa awalan manhajkiisii galo, caqiidadiisii gala, mansiladiisa cilmiga waa inaad garato, waa muhiim. Mansiladiisa cilmiga waa inaad dadka waxaa loo baahan yahay anzil innaasa manaazila. Dad walba waxaa loo baahan inaad dejiyo manzilkiisa, soo maa? Yani lacala waxaa laga dad qaarkiisa dhibaatada anaga darteed ruux walba camaamad madax saan usoo saarto, labada kitaab noo soo noqdo bas, maxaa waay? Sheekh hebel aa iska leeyahay, sheekh hebel, soo maa? War waxaa idin kala baxo, sheekh ruux walba ma aha, ma fahmino? Yani kelmadu sheekh waa kelmad weyn, ma fahmino? Waa kelmad weyn. Marka waxaa loo baahanya inuu qofka maxaa la yidhahdaa inuu iska hubsado. War ninkan cilmigiisa waa inaad hubsataa waxa uu sheegayo. Hadduu culimmadii ahlu sunnaha, culimmadii asiga ka waaweyna hadduu waafaqo, maxaa waaye in maxaa la marka aad qaadato. Hadduu waddadii uu khilaafsan yahay oo dhinac maraayo oo gabsan yahay, keligiis uu meel ula taagan yahay, iyadana sii daro wey. Taasaa tusaalaad waxaa ka keenaya barnaamijka hadda tusaale hadda u soo qaadna forexiska oo kale. Forexiska culimmadu way ka hadleen, soo maa? Culimmadu way ka hadleen. Culimmadii ka hadashay waxaa lagu tuhmay, yani ninkii adduun doon ahaa, maya xogaa shirkadda heblaay baa wadato, shirkadda heblaay baa wadato, xogaa khataadiic baa la siiyey, caloosha loo buuxiyey, waxaa la forexiska waa xaaraan baa dhaha baa la waxaas propagandadaas ay cawaamta la dhex maray, soo maa? Ruux keliya ayaa u fatwooday, ruux keliya ayaa u fatwooday. Dadkii hadda aawo culimmada hadda shalay balfiiri, dad badan hadda social media waad aragtay, dad badan oo cawaaday, soo maa? Lacagteeda iga maqan, maamo kale waxa way waalatay, $300,000 baa kaga dhumay, way waalatay, maskaxda baa ka tagay. Yacni waxay u shalaayeen culimmadii bay u shalaayeen, culimmadii yeeshay oo shalay ka digaysa: war arrinkaa iska ilaaliya, xoolihiina ladiin soo dhintay iska maya maya caadawa. Yacni ruux wax bay mugta hawadiisa hadduu wax uu ku raaco laanna dadka inta badan maxay ku qaateen? Ayaga ayaa rabay eesh forexiska ayagaa rabay. Marka waxay arkeen wadaad xoogaa qiil u raadina, markay arkeen ninkaasaa saabsan. Haddaba alfiir dadkeed shalay forexiskii ku wada daatay oo ku wada joognay, mar maanta dhahdo war culimadii shalay bal ka waran oo shay waa xaaraan ina walaa way saxsanaan bay leeyihin. War ruuxii shalay inta waxaa qaarkood way iska lacnadaayaan, qaar way maadaan way iska lacnadaayaan, soo maaha? Idan maxaa way adaa isku keentay, adaa isku keentay. Ilaahay caqli buu ku siiyey inaad degdegto ma aha, soo maaha? Sidiisaba waxa way qowluljumhuur wax ka fiican male inuu ruuxa u qaato. Ruux shaad ah, munfarid ah, asiga hadal la gaar noqday, weligeed waa kaalidiga iska ilaali, ma baan ayinkaan ruuxii doona ah, soo ma? Yani walihaada mustalax alxadiid baan ku tagi doonaa. Ruuxa shaadka oo asiga oo mas'alo oo la gaar noqday, oo maxaa la yidhahdaa, ama fikir la gaar noqday, ama xadiis saxiixiisa ama daciifkiisa la gaar noqday, Ahlucilmiga waxaa la yidhahda qofka munshirka oo shaadka waa غayr muctabar. Hadalkiisu maxaa waaye? غayr muctabar, soo maa? Waa غayr lama ictibaaray. Marka waxaa laga baahan yahay dadka dhalinyarta, waxaan leenahay, war dadka culimmada waa inaad weydiisaan fikir walba soo oo idinla imaado, yani manhaj walba oo idinla imaado. War ha cararina, ha ku shubma, ha ku daadanina. Maxaa lagaa doonaya? Culimmada weydii. Fasaluu ahla dikri in kuntum. War waxaan ma khalad ba, waxaan ma sax ba? Culimmada hubso, weydii culimmada markaad ku cadaraa. Laakiin maanta culimmadii balfi haddii laga aaminsan yahay, ka waran? Ma xoogaa shirkadda bilaan baa wato, lacag bay siisaa, dhaqaalan baa loo rabaa, hay-ad fulaan baa, yahuud baa maamusho, yaa gaalada baa lacag qadaadic waxay ka soo qaadaan safaaradda Sacuudi bay ka soo qaadaan. Waxa haddii lagu daldal, ka waran? Waxaa nasiib daro ah, shalay culimmadii laga cararay, markay mas'ale ay timaado culimmadii baa loo soo carar. Ya nin waxaan garanaya Ibn Baaz oo caan jiro, Ibn Baaz oo caanaya, oo aflagaadaynaya, wax un ka sheegaya. Marka hadda mas'ale markay timaado, fatwa markay timaado, wuxuu leeyahay Ibn Baaz saan buu yidhahday, mujalladka hebel hebel buu saan buu yidhahday. War Ibn Baaz baan ahaynayse, fatwadiis xaa ku geeyey? Waa nasiib daro way, soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay in la isla dhalinyarta waxaan leenahay xamaasada la dagaalama, xamaasada la dagaalama oo jahliga ku dhisan la dagaalama, fudfudeedka badan iska daaya, culimmada weydiiya mas'alo walba idin soo cusboonaa, ahlulcilmiga weydiiya, dadka raasikiinta weydiiya. Qofkii aad isdhaadaan xoogaa cilmi ahaan wuu idinkaga fiican aad isdhaadaan, naftirkiisa hadalkiisa waa in aad qiimaysaan, soo maa? Hadduu ra'yigiisa culimmadii ahlu sunnaha, culimmadii waaweynaa, hadduu khilaaf oo dhinac maro, fatwadiisa halkaa iska dhigo, culimmada waaweyn qaad, soo maa? Soo maa? Waayo maxaa yeele Cabdillahi bin Mascuud albarakatu ish maca kaabir, soo maa? Marka midaasaa loo baahan yahay, fudfudeedka iyo maxaa xamaasada iyo intu ku hoban intu ku hob iyo waxaas iska daaya, naftiina waxaas kala dagaalama. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.